Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Khaalid Cabdi Maxamed.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland kadib safar shaqo oo muddo 20 cisho ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Soo dhaweynta kadib madaxweynaha ayaa howlka nasashada kula hadlay warbaahinta, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
U baxnay oo shaqo oo ahayd inaan bal dadka ay wax naga dhexeeyaan, gaar ahaan beesha caalamka iyo hay-adaha ammaanka iyo kulligood, inaan ka wada hadallo bal xaaladda meesha ay marayso iyo wixii maanta horey loo qaban karayo iyo meesha marxaladeeda ay marayso. Waxaan safarkaas gaaban ku joogay oo ku tegay Nairobi isagoo dhowr xaalo ahaa safiirada beesha caalamka oo aan kala hadlaynay xaaladda maanta aan marayno, culayska Shabaabka uu hayo, Soomaaliya siyaasaddeedii meesha ay taagan tahay, waddanku xagga uu u socdo, wada shaqeyn la-aanta iyo wada socod la-aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii, kala go-naanshaha sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya oo keeni karaya cawaaqib darro aan cidina mahadin doonin. Taasoon isleeyahay inta badan bulshada caalamku ama dhammaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay maanta ay arrin ku wada taagan Soomaaliya xaaladda ay marayso, iyadood moodo dowladdii federaalka ahayd inay gabtay waajibaadkii ay lahayd, shaqadii u taallay, isku wadistii waddanku ay maamulaan midka uu yahay, waxa uu u baahan yahay in la aduudo meesha uu maraya, isku wadistii wax badan ay meesha ka maqan tahay. Taasna aan filaya hadda inuu waqtigeedii soo dhammaaday oo dadku intaa ka badan hadda aan lasii xamili karaynin in la wada hadlo. Soomaalidu dhaqan horay lahayd, wada hadal iyo geed bay lahayd iyo xaajo, laakiin nin waliba hadduu guri soo xidho dee nina waxba macno kale uma samaynayo. Dowladdan saaxiibadan ee Kenya lafteeda waan wadahadal baan la galay laamaha ay khuseynaysa amnigu, gaar ahaan arrintan dagaalka Shabaabka iyo inaan qaadno howlgal aan muddo badan sheegayno sidaan hadda aan lagu jiri karayn, inay muhiim tahay in operation la qaado, Shabaab aan la dagaalano. Iyadana aan isleeyahay waan isla qaadanay, waana mid maanta la wada danaynayo. Saaxiibadeena guud ahaan inagala qayb gala barnaamijka howlgalku in howlgal deg dega la sameeyo oo intaa ka badan hadda aan la fadhiyi karayn. Waxaa lagu mashquulay siyaasaddii, waxaa gacanta ka baxoo la iloobay amnigii. Marka inaan usoo jeedsano taasaan priority-ga saaro. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Jubbaland xaalad adag iyo marxalad adag baynu soo marray. Insha Allahu waan ka gudubnay hadda marxaladahaas. Waftiyo badan baa inoo iman doona. Waxaan kala hadli doonaana waxay tahay waddanka waxa maanta noo yaala. Soomaaliya maanta waxay mashquul ku tahay siyaasad, maxaan qabanaa iyo yaa noqon iyo yaa ka noqonaya, laakiin baahida maanta waddanka taallay waa mid ka weyn waxa maanta dadku ay ku hadaaqayaan iyo waxa siyaasiga Soomaaliga uu ka hadlayo.
Axmed, wararka telefishinka Som News, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.